Guddoomiyaha degmada Ballimataan waxa uu sheegay in xaalad biyo la-aan ah ay soo fooda saartay bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Ballimataan, sidaasi awgeedna loo baahan yahay gurmad biyo dhaamin ah.
Halkan waxaan baaq ka soo jeedinayaa inay jirto xaalad abaareed oo weliba biyo la-aaneed oo degmada guud ahaan, gaar ahaana saameysay dadka barakacayaasha ee ku sugan degmada Ballimataan oo qiyaas ahaan ilaa 800 oo qoysa. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Biyuhu way meelaha qaarna waa lama hayo, waana meelaha qaarna waa gabaabsi. Marka insha wax cid kastoo dee ka qayb qaadanaysa xaaladda gurmadka biyo dhaaminta waan usoo jeedinaynaa dee hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga yihiinba. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba ina siiyo. Cid kastoo mucaawino iyo dee dadka tabaalaysan wax la gaadhaysana waxaan leenahay waa dadkiinniyo jilicsan.